Sanadkan marka la eego ku guuleysiga, waxaa idin dheer inaad sidoo kale aad taagantihiin ciyaartii kama dambeysta kulanka tartanka xiriirka kubadda cagta Somaliland la ciyaarsan kooxda dowladda hoose. Bal ku guuleysiga sanadkan horyaalka, adiga guddoomiyahaan, koox ahaan, taageer ahaan, macne intee leeg buu inagu fadhiya ku guuleysiga?
Tiimkii Nuuraddiin waxaa la wareegay Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Hargeysa. Sidaasi ayaa horta waxa weeyaan kooxda wasaaradda maaliyaddu labadaa taariikhood ee kala duwan ay isku waafaqayaan.
Ama dadka ciyaaraha marka doodo kala duwan ay iskugu yimaadaan aaladaha macal TikTokta, Facebookyada, meelaha kala duwan, waxaa la tilmaamaa inaad tahay guddoomiyaha ugu wanaagsan. Maxaa la is odhan karaa guddoomiyaha ugu wanaagsan waad ku qaadatay, ama aad is odhan karto guddoomiyaasha kale waad kaga duwantay adigoo hogaamiya kooxda maaliyadda?
Ma yihi dadka ku degdega ama aaminsan kooxdu markay guuldaraysato in lagu degdego macalimiinta beddelkooda. Haddii macalimiinta tiimku ay haystaan ay ciyaartooyda ay gacanta ku hayaan ay jecel yihiin, ood aragto ciyaartooydii oo ku kalsoon, laakiin meeshii guuldara ay imanayso.
Waa hagaag. Shaqadan guddoonimada marka laga hadlayo, guddoomiyaasha waa la maqlaa, guddoomiyaha xilalka kala duwan waxaa la yidhahdaa dadka kale dheef bay ka helaan, laakiin guddoomiyaha kubadda cagtu markuu koox waliba hogaaminayo, waxaa la tilmaamaa kharashkii isaga soo gelayay inuu ku bixiyaba, maxaa la dhahdaa, koox iyo ciyaaryahan iyo garoon iyo iyaga kharashaadkoogii kale. Bal shaqadan guddoomiyuhu waa mid noociya?
Wallaahi ma jecli, waayo haddaan sheego dee kooxay joogaano in kooxihii ay focuska saaraan oo waxa suurta ayaan diidayaa. Laakiin isaga maaha, saddex ninoo kale ama laba ninoo kale diyaar bay ahay, laakiin markaan qiime saa u saarnay isagaan annagiyo dee maamul ahaan aan door bidnay.
Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, halkan naga daawanaysaan waa Astaan Sports. Waa wareysi gaar ah aanu ka qaadi doono guddoomiyaha kooxda wasaaradda horumarinta maaliyadda, Mudane Kamaal Maxamed Yuusuf. Guddoomiyaha ayaa sanadkan kooxdiisu ay ku guuleysteen horyaalka kooxaha heerka koowaad ee caasimadda Hargeysa. Sidoo kale waxay taagan yihiin ciyaarta kama dambeysta tartanka xiriirka kubadda cagta Somaliland, iyagoo kulanka la ciyaari doona kooxda dowladda hoose 13-ka January 2024. Gudoomiye, kusoo dhowow marka hore Astaan Sports. Ee Kamaal, aad baan kaaga mahad celinaa sida wanaagsan aad noogu ajiibtay martiqaadkayga. Bal Kamaalow, waxaad warbixin naga siisaa kooxda maaliyadda taariikhdeedii, halkay kasoo bilaamatay iyo ilaa iyo maanta halkay ay taagantay.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ugu horeyn Ilaah waa mahad leh. Binde iyo TV-ga Astaan, shaqaalaha guud ahaan aad baan uga mahadnaqayaa sida wanaagsan ee barnaamijkan sportiska ee lagaga sheekeynayo ama aad iga wareysanaysaan taariikhda kooxda wasaaradda maaliyadda aad igu soo dhaweyseen. Kolley kooxda wasaaradda maaliyaddu laba marxaladood oo kala duwan ayay soo martay. Marka koowaad, magaca wasaaradda maaliyadda intaan loo bixin waxay ku ciyaareysay iskuulaadka Nuuraddiin. 2002-dii bishii shanaad 23-keygii ayaa laga aasaasay magaalada Hargeysa, halkaasoo aan ka mid ahaa ciyaartoydii lagu aasaasay. Tababaraha iyagu markaa wuxuu ahaa Xasan Maxamed Xasan oo dalka dibaddiisa jooga, anna kabtanka kooxdaa noqday. Kooxdu halkaas heerka saddexaad, heerka labaad iyo heerka koowaadba ay ku soo qaadatay. Markii dowladdii Axmed Maxamed Silaanyo waddanka qabsatay ayaa waxaa la bedelay siyaasaddii ahayd in kooxuhu 10-ka kooxood ee eedu qaarna ay private ahaadaan, qaarna ay dowli ahaadaan. Sidaa darteed waxaa la iswaafajiyey in kooxihii caasimadda ka ciyaarayey ee heerka koowaad la hoosgeeyo maamulkooga wasaaradaha kala duwan ee dalka. Tiimkii Nuuraddiin waxaa la wareegay Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Hargeysa. Sidaasi ayaa horta waxa weeyaan kooxda wasaaradda maaliyaddu labadaa taariikhood ee kala duwan ay isku waafaqayaan. Markii dambe anigu aan kubadda ka fadhiistay, waxay noqotay inaan kooxdii ka noqdo tababare. Markii dambe ku xigtay waxay qasab noqotay, maadaama saaxaddii macalinimada aan ka sii baxayo, inaan tiimka guddoomiye ka noqdo. Anigoo tiimkii Nuuraddiin guddoomiye ka ah ayaan magaca maaliyadda aan la wareegnay. Sidii ayaan horta booskii tiimka wasaaradda maaliyadda guddoomiyahayga aan usii ahaa. Marka tiimka maaliyadda taariikhdeedu ama taariikhdiisu waa intaa.
Haddaan dib ku xasuusiyay barisimaadkii markaad kabtanka aad ahayd, weliba aad kooxda Nuurdiin aad ahayd, Ma jiraan ciyaartooyo xilligaas kooxda ku jiro aad is odhan karto fursaddan ugu faa'iiday haddaad?
Wallahi way jiraan oo way badnaayeen ciyaartoyda. Waxaa laga yaabaa dee lodka iminka ciyaara ee janiska u helay in life lagu daawado inaanay qaarkood inay gartaan waa suurtagal, qaarna inaanay garan baa laga yaabaa. Waxaa kasoo qaadan karaa number 9-kii tiimka Nuuraddiin Axmed Gurey oo ahaa weeraradii magaalada Hargeysa ugu wanaagsanaa, Cali Este hore, Mustafa Ciro, goolwadihii gobolka Baroodijeex, Xamse Xaaji Aadan Diiriye, Cabdirasaaq Cabdilaahi, Saacad Cabdilaahi Barre. Way badnaan ciyaartoy fara badan ayaanu taskulad ahayn oo kooxda maaliyadda ama tiimka Nuuraddiin aanu soo wada marnay.
Kooxdan imise tababaraa soo maray marka la eego waayaga kubadeed?
Horta waxaa soo maray ma marka ilaa iyo laga soo bilaabo Nuuraddiin waxaa tababaran oo ahaa anaga markaanu ciyaaraynay Xasan. Markuu Xasan ka baxay meesha, waxaa tababaro noqday Mustafa Carse oo tiimka biliiskana mar qabtay. Markii Mustafa ka baxay, anaa tababaro noqday. Markii ku xigay waxay noqotay in tiimkii magacii maaliyadda lagu wareego. Macalin Kiisi ayaa kusii xigay, macalin Iidaan oo iminka jooga. Shan macalin bay noqonaysaa.
Waa hagaag. Sanadkan kooxdaad waxay ku guuleysatay horyaalka kooxaha kubadda caasimadda Hargeysa. Sanadkan marka la eego ku guuleysiga, waxaa idin dheer inaad sidoo kale aad taagantihiin ciyaartii kama dambeysta kulanka tartanka xiriirka kubadda cagta Somaliland la ciyaarsan kooxda dowladda hoose. Bal ku guuleysiga sanadkan horyaalka, adiga guddoomiyahaan, koox ahaan, taageer ahaan, macne intee leeg buu inagu fadhiya ku guuleysiga?
Wallaahi Bindo walaal, ninka odhanaya de guddoomiye kooxeed oo caasimadda ah, koox waan hogaamiye ahaanaya oo horyaalka caasimadda ayaan ku guuleysanaya, waa hawl adag weeyaan. Markaan saa leeyahay, waxa weeyaan 10-ka kooxood heerka koowaad ma kala dhacaan. Inta ugu faraha badani ha kala nasiib wanaagsanaadaan ama qaarkoodba ha kala dadaal wanaagsanaadaane, laakiin haddana 10-ka kooxood 10 kooxood oo kala dhacaya ma aha. Inay kooxi aayar horyaal qaadaana waa hawl adag weeyaan. Marka tacab dheer oo la galay macalimiin iyo ciyaartooy iyo maamul, waxay dee Ilaahay nagu guuleeyey inaan horyaalkii noqono. Dee Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa in iyadoo horyaaladii waqtiyo kooban la qabtay in aanu maanta noqono horyaalka caasimadda. Dee wax Ilaahay lagu mahadnaqa weeyaan. Kolley qof dadka inta badan kooxo waxaa laga yaabaa marka ay guula gaadhaan ama ciyaartooyda ama mas'uuliyiintoodu in ay farxadda inta iskala garan waayaan ay isku beddesho faanfaan, laakiin markuu Ilaahay guul ku siiyo, alxamdulilah baa la idhaahdaa. Maantana adiga weeyaan, berina waa khayrkaa weeye. 2 sano horaan soo samraynay, samirkeenu soo samraynay, dee maanta madhihi lahayaa, alxamdulilah baan leeyahay.
Waa hagaag. Sanadkan waxaad samaysan dhacdo cajiib ah kooxda maaliyadda. Horyaalka saad ku bilaabateen baa ilaa imika aad hogaanka gacanta ku haysaan. 23-kii sidiiba ku dhamaaday, 24-kiina idinkoo weli hogaanka haya ayuu inagu soo galay 2024-kii. Horyaalka waxaa jirtay sanadka sanadkii ka horeysay kooxdaada oo ilaa saddex kulan laga badiyey ayaa dadka ciyaaraha iyo kooxda maaliyaddu dhaliilo xoogan usoo jeedinaya macalimiinta oo lahaayeen maanay sanadkan go'aan aanay ka qaadanayn, maan laga cayrinayn, iyadoo saddex kulan weli maaliyadda loogu barana laga eriyo. Adiga laftiga waxaa la arkay baraha bulshada, Facebookyada, aaladahaad ku leedahay, adigoo ku calo adeegaya macalimiinta iyo kalsooni aad ku qabto. Midho dhalkiina adigan arkayo imika horyaalkii bay ku guuleysteen. Bal sanadkaa ka waran iyo adkeysiga intaa leega aad ugu adkeysatay hadalhayntaa fara badan ka dhacdo?
Waad mahadsantahay Binde. Horta marka dhinacaad ka eegto kooxda, marka aad dhaqaale geliso, waxaa laga yaabaa wasaaradda maaliyadda dhaqaalahay geliso maahe dhaqaalo kale oo dhinac socda, ama iib ha noqoto ama waxyaabo kale ha noqote, ee weliba laga yaabo jeebkaaga inay si gaara uga baxdo, kooxduna aanay guulo muhiima aanay gaadhin, damqasho waa dareemaysaa. Laakiin marmarka qaarkood waxay u baahan tahay dee calool adayg, in aad ku calool adeegto hawshaa markaa gacanta lagu hayo, in ciyaartooy iyo macalimiin haddii loo samro in midhahayga la heli karayo. Sidaa darteed inta badan anigu Kamaal ahaan ma yihi dadka ku degdega ama aaminsan kooxdu markay guuldaraysato in lagu degdego macalimiinta beddelkooda. Haddii macalimiinta tiimku ay haystaan, ay ciyaartooyda ay gacanta ku hayaan ay jecel yihiin Ood aragto ciyaartooydii oo ku kalsoon, laakiin meeshii guuldara ay imanayso in aad baaritaan kala samayso mooyaane, inaad macallin cusub keentaa waxay keenaysaa ayuu tiimkaasi in aanu horumar badan badan aanu sii samaynin. Kooxo badanoo Hargeysa ah waxaad dareemaysaa in kooxaha inta ugu faraha badani 3dii sane u dambeeyey in intaasoo macallin isbedelayeen. Waxaa suurtagala malaa maaliyadda iyo laba kooxooda kale mooyaane inta kale macallimiintu isbedelayeen, waanaad arkaysaa dhibta ay kala kulmayaan. Sababta aan miidiyaha usoo istaagay ama aan bartida Facebooka aan ugu calool adeegayay macallimiintayda waxay ahayd inaan tuso anigoo halkii ugu sarreysaye in aan la garab taaganahay hiilyaho beri ka maalina ay guulaysan karayaan. Waayo 4tii sane u dambeeyey 2020kii horyaal bay ahaayeen, saan sheegay, unbeaten bay ku qaadeen iyadoo oon marna laga badin. Sonya Cup hal ciyaar lagama badin. Gool dhalintii way qaadeen, Bahdoon baa qaaday. Labada nin ee ku soo xigay gool dhalintuna Cabo iyo Jamaal bay ahaayeen oo maaliyadda. 11kii ciyaartooy la sameeyey 7 ciyaartooy inay ku lahaayeen ayaan jeclay iyo macallinkii. Labadii sane ku xigay kaalinta saddexaad ayay fadhiistay, way tartamayeen dee. Markaa sabab alla sabab loo idhaahdo tababarka tababarii meeshaa laga saaraa dee meeshii ma way oolinba, hadba weji cusub baa iman lahaa. Calool adeegan u calool adeegayey maxay keentay in sanad kadib iyadoo aan hal mar keliya hoggaanka laga qabanin inay ku guuleystaan tartankii oo ciyaar harsan yihiin, in ay FA-gii final taagan yihiin, Super Cupkiina dee weliba sugayo, gool dhalantii ciyaartooydii maaliyaddu ay ku tartamayaan. Marka halkan waxaan uga faa'iidaysan lahaa guddoomiyaasha aan saaxiibada nahay, marka ay kooxahooga ku yimaadaan guuldaradu in aanay kula degdegin macallimiinta in la bedelee, meelo kale oo waxaa jira tiimka waxa weeyaan lagu hagaajin karaye inay meelaha kale iyo godoodkaa kale ay eegaan.
Waa hagaag. Sanadkan suuqa kala iibsiga dhowr ciyaartooy baa la soo wareegtay marka la eego kooxda maaliyadda. Bal sanadkan sanadkii maxaad kharashaad ku bixisay ciyaartooyada aad keenaysay, muhiimadaad u kala door bidayseen maxay ahayd idinka iyo macallimiinta iyo adigoo ka guddoomiyaal?
Horta dhaqaalaha 3dii sane u dambeeyey ee horyaalada sida tooska loo bilaabay, mar kasta kooxda maaliyaddu waxay ahayd suuqa kala iibsiga ciyaartooyda ugu badan ee lacag la geliyo tiimkaasa la gelinayay. Ciyaartooydana kolley waxaa suurtagala kooxaha qaar inay ciyaartooyda u keenaan tiimkiina mooya tiim kale iyaanu noolaan. Fikirka laakiin anigu ma aaminsanin. Haddaad fikirka a qaadato laacibiinta waddanka oo dhan meel iskugu keen, aakhirka tiimka isku dumaa, dhexdoodana khilaaf kama baxo. Laakiin waxaanu sameynaa maamul ahaan macallimiinta waanu soo fadhiisinaa, waxaanu iska wareysanaa afarta boos ee garoonka loo baahan yahay, maxaad uga baahantay halka gool, maxaad uga baahantay wadatashi. Dabeeto macallimiintu halka idhaahdaa waan u baahanay, alla wixii lacag alla lacagtii doontaa ku kacdabe, qasab waxa ah si tiimkii loo dhiso in loo keeno ciyaartooyga.
Marka ciyaartooyo dhowr aad keenteen iminka, weliba de qaarkood iminka taariikh ay sameeyeen sida cidoo kale oo iminka markii saddexaad ay noqonayso inuu.
Wallaahi ciyaartooy badan baan keennay iminka sanadkaa 23ga, ciyaartooy badan baan keennay. Cuddaa la keenay, Cabdisalaam baa la keenay, Xuseen Baliil baa la keenay, waxaa la keenay Sadaam Xariir, waxaa la keenay ninka la yidhaahdo Deero Ataab Ooyaaye oo Jigjiga laga keenay, waxaa kaloo la keenay ninka la yidhaahdo Cayuunla la keenay. Dee way badnaayeen, aad bay u badnaayeen ciyaartooy tiro badan oo aan sideed ka yarayn oo intuba lacag ay ku kacayeen ayaanu keenay.
Waa hagaag. Gudoomiye, dadka marka ciyaaruhu ay ka faaloodaan ama dadka ciyaaraha marka doodo kala duwan ay iskugu yimaadaan aaladaha macal TikTokta, Facebookyada, meelaha kala duwan, waxaa la tilmaamaa inaad tahay gudoomiyaha ugu wanaagsan. Maxaa la is odhan karaa gudoomiyaha ugu wanaagsan waad ku qaadatay, ama aad is odhan karto gudoomiyaasha kale waad kaga duwantay adigoo hogaamiya kooxda maaliyadda?
Waliyo dee waxay ku yar fiican tahay inay cid kale ku qiimayso oo lagu idhaahdo waad fiican tahay, laakiin anigu afkayga ma odhan karo guddoomiyaha ugu fiican baa tahay, waayo waxa aanu saaxadda ku wada jirnaa niman aan aad u ixtiraamo oo kubad ahaan Iyo maamul ahaanba aan aad uga dambeeyo, oo weliba halkay soo fadhiistaan marmarka qaarkood waxaan xaq u leeyahay aan iiga u daayo, anigu aad u ixtiraamaya. Ii Jibriil baa ka mid a, Awga ka mid a, Cabdirasaaq oo asluubta, Cumar Henry, niman badan oo noocaasa jira. Marka waxaan isleeyahay anigu laba arrimoodun: ixtiraamkaan ixtiraamaya iyaga. Qofka kaa weyne, kaa magaca weyn leh, waa la ixtiraamaa, waa laga dambeeya. Markaad ixtiraamto, adna ixtiraam baad helaysaa iyo jacayl. Dhinaca kale dee booska aad haysaa maaha boos ciyaar ciyaara. 30 nin oo kala gobola, oo kala aragtiya, oo kala deegaana, oo kala kubada ayaad meel isku keenaysaa. Intaa haddaan is waafajin oona is jeclaysiinin, dee shaqadaad haysaa shaqo noqon mayso. Taana waan anigii macallimiintuba aad baan ugu dadaalnaa. Marka dee wixii ka soo noqda kolley, hadday wanaag noqotona wanaag waad qaadanaysaa, hadday dhaliil noqotona dhaliisha waad qaadanaysaa. Oo waxaa laga yaabaa tiimkaas hadduu dumi lahaa in lay odhan lahaa waa kaa Kamaal, waa habaarqabe, laakiin iminka wanaaggii sameeyeen anaa waan ley.
Waa hagaag. Ma jirtaa kooxda maaliyadda waxaa la dhahdaa, waxaa jira ciyaartooyga imika, waxaa jira kooxaha badankoodu markay ciyaartooy heshiis wada qoranayaan waxay ka qortaan un sanadka ciyaartooyga waa la qaxinaya, xidhiidhka la geenaya, buuggii waa laga soo qoraya, saasay ku kala tegayaan. Idinku ma miyay jirtaa ciyaartooy inaad wada samaysan heshiis ka duwan heshiisyadan sanad laay, laakiin idinkii ciyaartooyga dabri inin dhexeeya?
Daniyo waxaanu sameynaa horta ninka ciyaartooyga heshiiska inta la geeyo xiriirka laga saxeexaya wax weyn maaha, waayo sanadki waa 4 milyan, hadduu 2 sano yahay waa 8, waa 12 milyan ba wax gebigeegu. Waxaa ka muhiimsan ciyaartooyga horta inaad ku qanciso tiimkan inuu jeclaado. Ta ugu muhiimsan waxa weeyaan inaad ku qanciso tiimkan waxa dhex yaalla, akhlaaqda iyo kubadda, isjacaylka dhex yaal tiimka dhexdiisa inaad ku qanciso ciyaartooyga. Taa markaad ku soo qanciso ee aad isla soo qaadataan ayaa waxaa imanaysaa tii sharciga ahayd ee la tegayay xafiiska xiriirka la tegayey ee laga saxeexayey. Warqadda lasoo saxeexayay waxaa ka muhiimsan inuu inankani ku qanacsanaado joogitaanka tiimka. Iminka maaliyadda, inkastoo jeclan inaan hebel iyo hebel idhaahdo, waban odhan karaa iminka Hindiyoo kale waxaa jirtay mar aanu tiimka heshiisba ka holin oo bannaan ka taagnaa oo heshiiskiisa dhammaaday, oo kalsooni aan ku qabnay in aanu meel la marin, isaguna uu aaminsanaa, oon dowladda hoose oo fasaxnay Gabile, dowladda hoose Gabile oo championka soo ciyaarsii Berbera oonay maaliyadda ku jirin ayaan u fasaxnay. Wuu soo noqday, 5 sano u saxeexay. Sababtu waa maxay? Kalsooni wuxuu ku qabay tiimka in aanu tiimka tiim aan ahayn in aanu lahayn. Qaar kalaa jira oo lasoo heli karaya, hebel iyo hebel baa la heli karaya. Marka in ciyaartoyga horta lagu qanciyo tiimka inuu jeclaado ayaa ka muhiimsan in lagu toojargareeyo sanad iyo 4 sano is ah.
Waa hagaag. Marka laga yimaado ciyaartooyga heshiiska, waxaa jirtoo kale dhowaan suuqa kala iibsiga kooxda Goodir baa u dhowd ciyaaryahanka Culusi. Idinku laftigiina isagoo de nin tobana labadoodu isku toban haayeen baa idinku laftigii markii dambena aad Cuddo aad la wareegteen labada ciyaartooy. Bal heshiiskaas sabab u dhacay, Cuddo see baad kooxda u keenteen si nin number 10 u kaaga tegi, number 10 oo kale aad ugu bedeshay?
Horta baasha kubadda cagtu waa tabta siyaasadda weeyaan, waa tabta siyaasaddu. Haddaad markaa suuqu furan yahay, haddaad habeenkii iska seexato, haddaad aayar iyadoo suuqi furan yahay haddaad habeenkii seexato, dee waagi wuxuu beryayaa iyadoo xeradaadii waxna laga saaray haddaad banaan taagantay. Culusay ragga tiimka aan ugu jeclayn, ixtiraam baanu haynaa. Iminka xilliga aan joogno wada xiriir wanaagsan baanu leenahay. Nin sharaf badan isagii bahdoonba oo tiimka la soo qaatay waqti wanaagsan ay ahaayeen. Markii uu isku garan waayey Culusi tiimkii ee uu door biday inuu halkaa tago, dee anagii macallimiintu waxaanu baaritaan sameynay ciddii bedeli lahayd, maadaama horyaalkii socdo, hogaankii aanu hayno, haddii ninkii lambar 10kii kooxdu meesha ka baxo qof u dhigma in la helo. Dee waxaanu sameynay baaritaan baanu sameynay, kooxiiba saa ayaan u eegnay, makan baynu qaadanaa, makan baynu qaadanaa. Sidii loo baarayey ayaa horta shaqada ugu badan cidda qabataa inta badan waa ciyaartooyda tiimka. Ciyaartooygu iyaga dhexdooda shukaamiya, annagoo cid kala eegeyna oo aanu cudda meesha nugu jirin ayaa jaaniska cudda soo baxay.
Labada macalin laakiinse iyaga oo qiimeynaya macalimiinta Goodir oo annagu aan saxaabnahay, way dibba u yar istaageen iyagoo cuddo u baahan. Haddana labada macalin ay aad u qiimeynayeen, ay ka gabanayeen, ay lahaayeen walayo hebel iyo hebel, Jamaal iyo Axmed, yaan isku dhacnaa, yaan aanu isku xumaano. Marka anaa qaatitaa, anaa bereeray awga saaxiibkii weeyaan, guddoomiyahaygii aad baan u ixtiraamaa, Jamaal iyo Axmed saas leeg. Hawsha bilow ilaa dhammaad arrinka Cuddo anigaa qaatay. Waxaana door biday mar hadduu 10 baxay in nin kaloo bedelo, dee isku weliba isku isteeliyey inuu meesha yimaado. Dee alxamdulilah.
Marka ma isagunbaa fursadda koowaad yaalay mise dhowr ciyaartoy oo kale iyaguna jira haddaad magacaabi karto?
Sida ahaan?
Macnaha inaad Culus nin lagu bedelo, ma isagoo keliya tunbaad markiibaad ku dhigtay mise dhowr ciyaartoy option oo kala duwan baa jira?
Maya, dee waxaa jiray ilaa saddex nin.
Yaa ka mid ahaa?
Wallaahi ma jecli, waayo haddaan sheego dee kooxay joogaano in kooxihii ay focuska saaraan oo waxa suurta ayaan diidayaa. Laakiin isaga maaha, saddex nin oo kale ama laba nin oo kale diyaar bay ahay, laakiin markaan qiime saa u saarnay isagaan annaga iyo dee maamulhaan aan door bidnay.
Waa hagaag. Weli ma jirtaa inta suuqa kala iibsigu socday, weliba muddooyinkan dambe, ciyaartooy guddoomiye inta aad baadhe baadhe weli shabaqaaga soo geli lahaa oo weli kooxdaad kusoo birto, dhinac walba aad u martay, ma jiro weli kooxdiisa ku adkaystay? Way jirtaa. Imika tusaalahaan oo kale, imika Mbappe oo kale, kooxda Real Madrid dhowr jeer bay isku dayday inay keento, laakiin haddana wax lagu sii adkeeyay inuu PSG sii joogo. Ma jira adu ciyaartooy kooxaha kale ka tirsan laakiin aad jeclaan jirtay mar walba inuu maaliyadda kasoo muuqdo?
Waniyow, inta badan horta Ilaahay wuu noo dhib yareeyaa. Qof ciyaartoy kasta oo nusnaano keena maaliyadda, Ilahay wuu noo dhib yareeyaa. Ma oran karon iyo maanta ciyaartoy hebel oo in badan aanu daba soconay oo aanu soo qaban kari weynay ayaa jira, ma jiro.
Gebi intaad wada dalbataan si fudud bay nagu yimaadaan.
Iyo inta ugu badan ciyaartoydan dalbanaa maaliyadda si dhib yar sidee doonaba ku jeclaadaane way noo yimaadaan.
Waa hagaag. Shaqadan guddoonimada marka laga hadlayo, guddoomiyaasha waa la maqlaa, guddoomiyaha xilalka kala duwan waxaa la yidhahdaa dadka kale dheef bay ka helaan, laakiin guddoomiyaha kubadda cagtu markuu koox waliba hogaaminayo, waxaa la tilmaamaa kharashkii isaga soo gelayay inuu ku bixiyaba, maxaa la dhahdaa, koox iyo ciyaaryahan iyo garoon iyo iyaga kharashaadkoogii kale. Bal shaqadan guddoomiyuhu waa mid nooceeya?
Wallahi niyo
weliba kubadda kooxda ah.
Warniyo horta ninka maanta Hargeysa ama Somaliland koox baan guddoomiye ka noqonayaayo lacag baan ka dheefaya odhanaya, dee waniyo nin habeen jiray maaha. Inay taadu ku baxda mooyaane inaad wax ka faa'iido suurtagal maaha. Waayo waxaabaa laga yaabaa 1,500,000 ama 2 milyan baa guddoomiyaha u qoran baa laga yaabaa, inta kaga baxaysa ayaa ka badan. Anigu ma aaminsanin nin guddoomiye kooxyada ayaa wuxuu wax ka faa'iidaa kooxda uu gacanta ku hayo, inay isaga wax ka galaan mooyaane. Fikirkaasaan aaminsani.
Marka waxa weeyaan qof ma fikri karo wax dheef uu ka faa'iido kooxaha.
Horta iminka dee qof kastaa waxaa laga yaabaa, waxaa eg su-aasha waxaa iman kartaaba in la yidhaahdo mar haddaanad waxba ka faa'iideynba maxaad ka dhex qabanaysaa? Eg, mar haddaanad waxba ka faa'iideynin, ma ciyaaraysid, tababare ma tihid, adiga wax kaa baxayaan, maxaad ka faa'iideysaa ayaa meesha imanaysa. Marka waxaa laga yaabaa in qofba wax dee uu dhex jooga meesha, miduu magac eeganayo, miduu wax kale eeganayo. Marka anoo Kamaal ahaan oo kale waxaa suurtagala meelo kala duwan baan ka shaqeeya anigu, laakiin hanka ugu muhiimsan, iyadoo ciyaaraha waddanku maanta meel fiican ay marayaan, han baan leeyahay anu han baan ugu jiraa in wasaaradda ciyaaraha xilliga doontaba ha noqotay boosaska ugu muhiimsan inaan marun aan tago oo fadhiisto oo ciyaaruhu halkay maanta marayaan aan wax week isla haddii dee maanta halkay mar ama dhaqaale ha noqoto ama nidaam ha noqotee inaan wuxuu ka bedelo ayaan horta u dhex joogaa tiimka maaliyadda, iyo inaan soo saaro jiil kubadeed oo kubad ka dhisan oo akhlaaq ahaan dhisan oo kooxihii hore magaalada joogay la awooda. Labada qodob ee ugu muhiimsani waa kuwa.
Waa hagaag. Marka intaa laga yimaado guddoomiye, waxaa jira imika ciyaartooyda suuqyada waa la kala iibsadaa, laakiin Somaliland inta badan way adagtay macan koox koox kala tagay la kala iibsanayo. Guddoomiyaasha iyadana hadalkay gabadha, adiga haddii imika lagu soo dhigo ilaa imika saddex kooxood ilaa afar kooxood ay dhacdaba, ilin wax walba adduunyada way ka dhacaan, sida kooxda Goodir, Gaashaan, kooxda dowladda hoose iyo kooxda magaceedu yahay Xidigaha Cirka, bal afartaa kooxood yaad jeclaan lahayd in guddoomiye lagaaga dhigo haddii dhacdaba Kooxdii baad
Wallahi niyow, su-aashaasi haddaan si dhab uga jawaabo, anigu niyow niyad ma tiim aan maaliyad ahayn hadday macal dhacdo, hadday biindhow macal dhacdo, anigu inkastay kooxuhu saaxiibada yihiin oo sharaf weyn wallahi hayo, aad u qiimeynayo, ciyaartoyda saaxiib baan nahay, macallimiintaan waa saxam nahay, laakiin anigu tiimka maaliyadda haddaan maanta ka tago, ma inaan ciyaaraha ka fadhiistoon oday u noqdo tiimka, taageero u noqdo mooyaane, laakiin tiimka tiim aan ahayn ayaad guddoomiye ka noqoni ismalihi.
Waa hagaag. Horyaalkii kulamada ilaa imika waxaad ciyaarteen 17. Maanta kulankii 17aad baad ciyaaraysaan. Kulankii kugu adkaad is odhan karto kulankaasu jaangooyin buu ii ahaa ma jiraa oo riyadan horyaalkii idin rumeeyey?
Horta haa, inkastoo horta 10-ka sagaalka kooxood baanay kala dhicinba, oo anagu maalinta aan la ciyaarayno tiimka ugu dhibcaha hooseeya iyo kuwa ugu sarreeyaba aanu saddex dhibcood ku xisaabtamaynay, haddana waxaan odhan karaa waxaa jaangooyntii ugu muhiimsan noo ahayd ciyaartii Gaashaan, waayo dowladdii hoose oonu tartamaynay ayaa geli waxay ciyaarayeen geligii dambe, wax walba qabatay, anaguna habeennimadan ciyaarinay. Dabeeto waxay noqotay annagoo afar dhibcood ka sarreyna in iyagii la qabtay, annaguna aan guuleysanay, dabeeto aanu ka tagnay toddoba dhibcood. Marka ciyaartii jaangoynta u noqotay ee in maaliyaddu ay ku guuleysato sabab u ahayd Gaashaanbe.
Waa hagaag. Sanad kasta waxaad bixisaa ciyaaryahanka ugu fiican kooxda maaliyadda. Sanadkii ugu horreeyay waxaad siisay ciyaaryahanka Mawlid Oday Aamin Badeeco labadii sane hore. Sanadkan ma jiraan musharaxiin aad is odhan karto way ku guuleysan karaan abaalmarinta, ama iyaad is odhan kartaa ciyaaryahankaasaa qalma abaalmarinta sidaad aad bixin jirtay ahayd xidiga maaliyadda?
Horta niyow, inta badan waxaanu bixin jirnay, sababta ugu muhiimsan ee aan u bixin jirnay ciyaartooyga ugu wanaagsan sanadka maaliyadda hal sabab bay ahayd: markaanu aragno tiimkii in ku guuleysigii horyaalka inuu ka hadhay, jaa-isadaha la bixinaya xiriirku bixinayaana sidaan ku soo galnaa ee adkaanayso, ayaa waxay qasab u ahayd inaan ciyaartooyda maaliyadda si niyadda loogu dhiso, loo arko in ciyaartooydii maaliyadda la qiimeeyey, in wax bixino. Sanadkan laakiin maadaama aan horyaal noqonay oo 11-ka la xulayaba laga yaabo inta ugu badan in maaliyadda la siiyo, jaa-isadaha la bixinayana inta ugu badan maaliyadda la siiyo, inaan bixina ma doonin, waayo de waa iska cadday, waxaa iska cad cidda la siinayo, waayo koobka adduunka, xidiga adduunka waxay u caddahay. Xidiga adduunka waxa la siiyaa hadba qofka haysta guul koobeed. Koobka adduunka marka la qabto, kooxda ku guuleysata koobka adduunka ayuunbaa waxaa kasoo dhex baxa xidiga adduunka. Laakiin kooxdii finalka laga qaaday, tusaale ahaan Faransiiska iyo Argentine, Mbappe lama siinta xidiga adduunka, waa Messi baa la siiyey. Haddii laakiin Faransiisku qaadi lahaa, Mbappe qaadi lahaa. Marka ma jeclin inaan idhaahdo hebel iyo hebel iyo hebel maaliyadda ah ayaa ku guuleysanaya, laakiin waxaan ku leeyahay xiriirkuna og yahay, sharciga caalamkuna og yahay, hadba kooxda markaa horyaala wax qaada ayuunbaa laacibiinta ugu badan la siiya.
Haddii ciyaartooyadu jiraan, laakiin dhowr ciyaartooyo tiyadooda iyo waxqabadkooguna aada u sareeyo, dadka badankooguna is dhex weydiinayaan.
Wallahi bindo waxaa dee bindo taasi waxay noqonaysaa inamadaada keebaan cadaabta ku ridna, inamadaad dhashay keebaan ka dhex saaraa ayay yar ekaanaysaa. Anigoo galabta ciyaaraya oo sabtida finalkii sugayo FA-gii, haddaan idhahdo hebel iyo hebel, ciyaartoydii waxaa laga yaabaa inay qaar idhahdaan war guddoomiyo. Marka waxaan rabaa xidhiirkan u diinaya, waxaan laakiin ku sheegayaa maaliyaddu labadii sane hore waxay bixisay, sababta u bixisayna saasay ahayd, laakiin sanadkan maadaama ay iyagii iga dulqaadeen, koox ahaan iga dulqaadeen, xiriirka ayaa jaa'isadaha ugu badan u haya maaliyadda.
Waa hagaag. Ciyaaryahankii dowladda hoose soo maray, caafimaadka muddo xoogaa imika joogay, Khadir Mustafa, waxaa la tilmaamaya kooxdii maaliyadda inuu uu ka mid yahay, weliba si official aan loo shaacin. Warkaas bal maxaad nooga taaban kartaa adoo fursaddan ka faa'iidaysanaya?
Khadiir Mustafe waxay ahayd horta tiimka caafimaadka ayuu ka mid ahaa. Marka ballankeyga wuxuu ahaa siisiga markii la furay, bartankii markii la furay suuqa, in maaliyadda la keeno. Markaa sharciyan ayaa hakisay. Marka imika qudheeda waxaanu doonaynaa insha Allah marka suuqa iibka furmo in Khadiir iyo ciyaar wixii macallimiinta u baahdaanba, inkastoo ciyaartoyda maaliyadda jooga Inta ciyaartay, inta soo gashaaba aanay kala dhicinba. Haddana Khadiir iyo ciddii kale lagu soo kordhin kara macallimiintu ay dalbadaan waan keenayna insha Allah.
Waa hagaag. Horyaalku iminka muddo 3 sanaaba socday, ma jiraa ciyaaryahan kooxdaada ka baxsan oo aad kubaddiisa la dhacdo, aad odhan karto ninkaas kubaddiisa iyo tiyadiisa kubadeedba aad bay u sarayaan?
Warniyow, anigu horta waxaan taageeraa tiimka Arsenal la yidhaahdo. Arsenal ayaan daawadaa ilaa 98 ilaa maanta. Daawashadooda waxaa igu dambeysay Arsenal oon saan u daawado 2008 9 baa igu dambeysay. Laakiin hadda taageeraan u hayo inay guuleystaan baan jeclay. Iminka qudheeda 10-ka kooxooda eeda maalintii maaliyaddu ciyaarayso ayuunbaa Hargeysa Stadium imaada. Kooxa inta kale hal qof baan taageera. Haddaad tiraahid anugu kubadda waxaa ma sheegayo, hal ciyaartoy baan taageeraa, saaxiibnay guuleedkiisa. Kabtanka kooxda wasaaradda caafimaadka ayaanu taageera u ahay, aanu asxaab nahay. Ninkaasaan ciyaartoy ahaan kooxaha eeda ragga aan ugu jeclay ka mid yahay.
Waa hagaag. Ugu dambeyn, inagoo soo gabagabeynayna wareysigeennii, guddoomiye Kamaal, aan kaaga mahad celinayno sida wanaagsan aad noogu soo qayb gashay martiqaadkaagaba, maxaa dardaaran aad siin kartaa bahda ciyaaraha, weliba adigoo imikana hankaaga aad ku caddaysa inaad xilalka ugu sareeya wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha hiigsanay, si aad ciyaarahan horumarintooda aad wax badan aad ka bedesho? Maxaad fursad inaad ka faa'iidaysaa?
Walaal, aad baad mahadsan tahay, waa su-aal wanaagsan. Laba qodob baan kusoo gabagabeynaya. Mid waxa aan farayaa guddoomiyaasha oo talahaan guddoomiyaasha iyo tababarayaasha, midda waa ciyaartoyda. Waxaan ku horanayaa ciyaartoyda. Ciyaartoyda waxaan leeyahay, kubadda cagta waxaa loo ciyaaraa waa laba qodob ama saddex qodob: qofku inuu magac ku yeesho iyo inuu caafimaad ku ilaaliyo oo bulsho badan ku yeesho. Waqti bay leedahay. Waqtiga maalinta aad 25 ama da'daadu 30 ku dhawaato, kubadda waad macsalaamaynaysaa. Ciyaartoyda waxaan kula talinayaa, weliba aan aad u jecelay anugu, ciyaartoyga lagu yidhahdo waa laacib waxna u bartaa, aad baan u jecelay. Ciyaartoyda maaliyaddana inta badan ama aanu jaamacad ka bixino ama aanu talo ku siinay, waxaan aad u jecelay ciyaartoydu in aanay isa siinin kubadda cagta, waayo caalamku lacag ba ka faa'iidaan, waa taajiriin. Innaga laakiin wax alle waxaad ka faa'iidaa waa milyan waxaad qaadataaba iyo 1,500,000. Maalintaad kubadda ka fadhiisato, hebelkii la yaqaanay ee laacibka ahaa ee Hargeysa Stadium ummadda Ilaahay u istaagaysay, maalintaad ka fadhiisato, dee waa in la yidhahda hebelmee, hebel wuxuu ka shaqeeyaa xafiis hebel, halkaasuu joogaa, waa magacaasuu leeyahy. Laakiin maalintaad ka fadhiisato, haddaad xayraan noqoto oo waxa weeye markaad waddada soo marto lagaa gabado oo laga baxsado shaxaadkaaga, waa foolxumo. Kubadda cagta ku tahay foolxumo. War waxbarta si maalinta kubadda aad uga baxdaan aad u hesha magacaasi usii jiro. Tababarayaasha kooxahana waxaan odhan lahaa, ciyaartoydiina waxaad kula talisaan oo aad kula dadaashaan inay cibaadada Ilaahay ilaaliyaan, wax bartaan, akhlaaqda laga dhiso. Guddoomiyaasha kooxahana waxaan ku odhan lahaa, war tababarayaasha culayskaa saarane waxaad falowgeeda gashaan wixii ka maqan ee ama dhaqaale ahaan uga maqan ama nidaam ahaan uga maqan aan u wadoon, laakiin aynu ka dayno tababare hebel bedel kan ku bedel tarabuunka usoo fadhiiso. Wali waxaad arkaysa mararka qaarkood iyadoo ciyaartoydii lagu oranayo waxa weeyaan guddoomiye hebel intaana waa la saaxiib, intaana waxa weeyaan tababaraha la saaxiiba. Waana 30-ka ciyaartooy in guddoomiyaha inay u sinaadaan oo uu arko ubadkiisii ayaa la rabaa. Tababarayaashana culayska laga qaado, folowgeeda aynu galno. Wax alla waxay ku hayaan meesha ma jirtee, ama shirkadaha ha noqoto ama meelaha inu ciyaarna ha noqotee, in dhaqaala loo doono si kooxahani ay usii jiraan.
Aad baad mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinaa wareysiga gaarka ah, guddoomiye Kamaal Maxamed Yuusuf, guddoomiyaha kooxda wasaaradda horumarinta maaliyadda. Wareysigana waxaan la socodsiinay anigoo Cabdirasaaq Bindhaa. Dhanka muuqaalku waa Mukhtaar Dhuux iyo Cabdiraxmaan Maano, dhanka hagaajintuna waa Maan Maxamuud. Waxaan igaga tegnaa sidaa iyo salaamu Allah.